Xidhnow.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxauu xusbiga mucaaradka Wadani uu ku tilmaamay xusbi ku milmay beela, isagoo ka jawaabaya hadal uu maalintii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka Wadani. Waana kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo xusbigan iyo reerka isku milmay. Waxaa ku jirta hadalkiisa Muuse Biixi iyo gacanyarayaashiisu waxay adeegsadaan inay yidhaahdaan Waddani waa federaal, iyagoo dadka kala qaybinaya, taasuna ay burbur waddanka u keenayso. Taa waxaan ka idhi, idinkoo idinku ka wada maraga, waxaanu geli jirnay doorashooyin dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waagii dhoweyto waa la tartamay. Tartankii maalintii la kala badiyey yaa ku yidhi dadka waa lay dhacay, waa lay boobay, oo ummadda kiciyey oo ummadda kala qaybinayay? Waa wada garanaysaa maan u malaynaya. Markii intaa laga soo yar gudbay, haddana commissionkii oo ahaa garsoorayaashii doorashada, commissionka ha la kala diro, iyana sanadiyo barh bayna haysatay. Waa ogtihiin, leaderku wuxuu u baahan yahay go'aan adag inuu qaato. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha karaameeyo, 80 cod buu kaga tegey isagoo waddanka u turaya. Xusbigana markii ugu horreysay 43% buu keenay xusbigan Cirro xukumo. 80,000-na waa laga helay. Dadka ma waxaa kala qaybshay ninkii yidhi waa lay dhacay? Leaderkuna waxa weeyaa kaa 80-ka kaga tegay. Sanadkii dambena siduu ku guulaystay wadinkii ogaa, landslide buu ku helay. Markaa dadka ma waxaa kala qaybshay ka markiiba maatadii iyo caamadii geliyey waa lay dhaco, waa lay boobay, oo kiciyo ummadda? Way ka soo waaday. Haddana shir buu abaabulay, Gacanlibaax lagu qabtay. Toos wuxuu loo yidhi beelaha qaar kama soo qayb geli karaa shirka iyaga. Kala qaybinta dadku waa taase, ma aha mid dawladduna samayso. Muuse Biixi iyo gacanyaraashiisu sheegaano annagu ka mid nahayn ay sameeyaan. Ciddii samaysay way caddahay.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.